عمل طرت وضرت ودرج مشاب الحسان عن نفحت وشد شح أي بخلا وشدت الدار ناس شيء حرنها روى المضارع من فعلت إن جعله.
Dufcaddan oo ahayd dufcaddii toddobaad ee ka baxday Maxadka Barashada Culuumta Shareecada iyo Carabiga ee Imaamu Nawaawi Buuhoodle. Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ugu horeyn halkaasi ka warbixiyey maamulaha maxadkaasi, Cabdiraxmaan Mursal.
Waxaan insha Allahu tacaala jecel lahay maanta inaan farxadda iyo raynraynta la qaybsano dafcaddii toddobaad oo ka qalin bedelata macadka sare Imaamu Nawawi. Dafcadda sanadka dhoweyd ka qalin bedelatay macadka waxay ahaayeen arday tiradoodu ay gaadhayso 14 arday. 14-ka arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. 14-ka arday waxay macadka sare ay baranayeen ama shareecada daraasadadka islaamka ay qaadanayeen muddo gaadhaysa 3 sano. Saddexdaa sano waxay baranayeen dhammaan culumta shareecada islaamka oo ay ugu horeyso asleynka. Asleynka markaan leenahay, waxaan u jeednaa kitaabka iyo sunnada ayaa ugu horreeyey, oo ah tafsiirka kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo barashada axaadiistii nabigeena sal alla alay salam, oo ah heerka labaad ee waxyiga. Macadku muddada uu furnaa oo intaasoo dafcadood ay ka baxayeen, runtii wuxuu maray maraaxil kala gedisan ayuu maray, laakiin maanta wuxuu ku jiraa marxaladii ugu fiicnayd, walow uu maxadku waxaa la yidhahday sheeg uusan ku shaqaynin si rasmiya boos uu isagu leeyahay ama isaga loo dhisay, laakiin waxaa la dhihi karaa maxadka marka loo eego duruuftii adkayd iyo heerarkii adkaa uu soo maray, wuxuu maanta marayaa marxaladii ugu fiicnayd. Waxaa dhigta arday fara badan oo dhammaantood ardaydaasi wada qaata shareecada islaamka digriga. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaanu waxqabad intaa kasii badan iyo tayo intaa kasii badan aanu deegaankii ardaydaba insha Allahu tacaala aan usoo gudbino.
Farxadda aad maanta faraxsan tihiin iyo graduatingka aad qalinjabiseen inay idinkala soo qayb galaan, idinla qaybsadaan dareenkiina, idin tusiyaan inaad garabkiina taagantihiin. Dhammaan ardayda ka qalinjabisay xafladda macadka Imaam Nawawi ee qabsatay xafladdan waa arday intaan ka aqaano aqoontooda la hubo, waxbarashada ay barteen tadbiiqiyeen, say ahaayeen ugu barteen. Waxaan leeyahay ardada, waxbarashadii maydaan dhammayn. Marka maadaama Jaamacadda Daaha iyo macadka Imaamu Nawawi uu ka mid yahay macaahidda ama goobaha waxbarashada ee hoostaga Jaamacadda Daaha, Jaamacadda Daaha waxay u ballan qaaday sanad kasta ardayda ka soo baxday macadka Imaamu Nawawi saddexda qof ee ugu sarreeya, qofka koowaad inuu ku dhiganayo scholarship full ah, waxbarasho bilaash inuu ku dhiganayo, qofka xigaana uu ku dhiganayo waxbarasho isaguna bilaasha, laakiin ah marka laba loo qaybiyo meel.
Si raaridan ma laha. Marka waxaan leeyahay ardayda, waxbarashadiina tayo ku dara si laydinka faa'iido, oo intiinaasoo maanta wax baratay deegaanka markay dhex gasho in deegaanku isbeddel dareemaa. Sida intaasoo haddii intaasoo tuug hadday magaalada u timaado loo dareemi lahaa ama qof waliba albaabka u xidhan lahaa, waa in idinkana laydinka dareemayo, qof waliba albaabka idiin furaa.
Si gaara, maadaama aynu xafladda aynu joogno ay tahay arday lagu maamuusayo, farxaddoodana lala wadaagayo, waxaan si gaara mahadnaqaas iyo salaantaas ugu dirayaa ardayda maanta qalin jabinaysa ee 14-ka ardaya. Waxay mudan yihiin xafladda maanta la joogo in arrimahooda keliya iyo farxadooda iyo mahadnaqooda Laga sheekeeyo, walowba ay sida guud ee loo dhigayba ay intaas ahayd.
Suuradaha Qur-aankiyo diintaa sifaysee, Eebbahay sirtiisay, sawdkii rasuulkay, aqoon saafigeeday, guusha sahansigeeday, soortii jannaaday, surinkii fardowsay, seeftii islaamkiyo xaqa tii saxeexday, cadligana sugaysay. Sawdkaagu waa qurux, sadarkaagu waa khayr, sumcadaadu waa sharaf, sooyaal u doonay, naftaad saafiyaysaa quluubta.
بعد التحية، كما نعرف أن المعهد الإمام النووي هو منبع العلم والمعرفة، ويخرج منهم جيل المسلح بالعلم والأخلاق. أقول لكم أيها الطلاب المتخرجين، هنيئا لكم، وأرجوكم أن تكونوا قيادة الأمة إن شاء الله.
Ducada Ilaahay ha aqbalo. Waa ducaynaynaa, ducada Ilaahay inoo aqbalo. Ardada waxaanu Ilaahay uga baryaynaa kuwii waxbarashada ay barteen Ilaahay tana uga dhigo, tayaad uga dhigay ku tanaadaan Ilaahay uga dhigo. Kuwii heer wanaagsan gaadha Ilaahay uga dhigo. Kuwii lagu tanaada Ilaahay ha uga dhigo.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Somnews TV, Buuhoodle.